Inti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa dagaalka ugu cuslaa oo ka socda gudaha Itoobiya iyo TPLF oo xeryo ciidan oo cusub la wareegtay saacadii u dambeysay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed cabsi xooggan wajahday. Barnaamijkeena ku fiirin doonaa deegaanka Soomaalida oo la sheegaya Mustafa Cagjar in kursiga laga tuuray, sidoo kaleetana Abiy Axmed uu kaga baxay heshiiska Addis Ababa kusoo wada galeen ee qaybta ka ahayd 5ta sane soo socota inuu Mustafa Cagjar kursiga fadhin doono. Waynu dul istaagi doonaa gudaha Somaliland maxaa ka socda, beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladahoodii xaggee ku dambeeyeen waynu fiirin doonaa, iyo duqaymaha laga cabsi qabay inay gudaha Somaliland ka dhacaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta Abiy Axmed inuu aad xaaladaas uga dayrinayo gudaha Somaliland ka socota ee qaybta ka tahay dowladda federaalku inay geynayso ciidamo Masaari ah dhinacaasi, sidoo kaleetana Masar laga siinayo base military gudaha Somaliland iyo xeebaha Somaliland, asagoo plan B-ga Abiy Axmed uu ahaa inuu Somaliland badaha ku yaalla Saylac iyo Lughayo uu qaato. Iyadana barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa inoo soo gooni raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni soo dhow. Nimankii Tigraaga haba saacadihii u dambeeyey goobo hore la wareegay, sidoo kaleetana waxay sameeyeen xuduud ciidan oo aad u weyn oo ay Abiy Axmed ku jabiyeen. Abiy Axmed ayaa la sheegay arrintaasi inuu aad uga dayrinayo, sidoo kaleetana ciidamo tiro badan hadda diyaargarow ballaaran ay ku jiraan, lana rabo carcarta nimankaasi iyo diyaargarowgooda in la jabiyo, duqaymo culusna halkaas laga geysto. Xagee ku samayn kartaa baa isleedahay xaaladda Itoobiya, duqaymahan gudaha ka socda iyo jabhadahan Faano iyo Tigreega oo maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan gudaha Itoobiya ka waday?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta Tigreega nimanka la yidhahda dagaalay qaadeen, waxaana afhayeen u hadlay Abiy Axmed shalay. Wuxuu yidhahday meel walbaa nagala soo weeraray, saddex jiho oo kala duwan ayaa nagala soo weeraray. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhahday annagu weli ma weerar maana qaadin. Macnaha waxaa umalaysaa inuu adduunka tusinayo in Itoobiya lasoo weerarayo ciidankeeda, ayaguna aysan weerar qaadayn, oo ay dhihi rabaan TPLF anaga gardaran, ayadana soo weerartay, dhulkeena nagu haysata.
Isdifaacidan sameeyeen.
Isdifaacida xataa maana sameyn oo dhah. Ilaa hadda ayagaa dhulkii dhul badan qabsadeen, wayna nagu soo socdaan oo leeyahay. Marka hadhow taageero rabaa inuu caalamka ugu raadiyo oo ku yidhahdo annaga maadaama lasoo weeraray, dhul badan lasoo qabsaday, markaan kadib waxaan dhowranayna male, diyaaradaha la kiciyo, xasuuqa la bilaabo, meel kasta la duqeeyo, gobolada maxaa la yidhahda Amxaarada iyo Tigreega duqeyn lagu bilaabo. Sidaasoo macnaha ay rabtaa Etoobiya, laakiin waa u qeyl raadinaysaa. Hadda kahor maadaama la yidhi 1,200,000 ayaa xasuuqdeen, maxaa la yidhahdaa, waa dagaalkii 2020-kii, in la yidhahda dhibaatadaasaa geysateen la yidhi. Hadda waxay rabaa inay ceebtii iska dhaqaan oo macnaha aysan macnaha wax banaysan ama dagaalka ayaga aysan bilaabin. Marka waxay leeyihiin annagana lasoo weeraray, dhibaataan ku jirnaa, magaalooyina lasoo qabsaday, askartana la laayay, annaguna wax dagaala maana qaadin ilaa hadda. Caalamka waxaan u sheegaynaa in TPLF la ogaado inay weerar ku tahay Amxaara iyo Faano, in la ogaado inay weerar nagu yihiin, ee dhowr jihana nagala soo weeraray, ilaa hadda ciidankeenna ay ku jiraan difaac, wax weerar aysan qaadin. Marka arrintaas waa arrin iska mudadaale ah oo la maqashinaya caalamka, laakiin aniga waxaan is leeyahay hadduu tallaabo qaadi karo wuu qaadi lahaa, sababtoo waxaan calaacala ka dhacayo dadka maqashina moogaya, asaga naftigiisa daacad kama ah. Markaan waxaan leeyahay Abiy Axmed hadduu run sheegayo ha iska celiyo nimankaas soo weeraray ee maxaa la yidhahdaa jabhadaha ah. Waatii u dhahay ciidamo waxaan haystaa 2 milyan ah oo igu filan oo meel kasta gaari karo, waatuu dhahay. Haddii marka tabar oo haayo rukub ha dhahan leeyahay iska celiyo nimankaas. Hadduusan tabar hayninna meesha isaga wareega xukunka, nimankan ayagaa qabsanaya, Abisiniya la wareegi doonta meesha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay aad inay looga dayrinayo, sidoo kaleetana Mustafa Cagjar iyo xulufadiisuba ay ka cabsi qabaan Abiy Axmed inuu ballanka uga baxo, sidoo kaleetana uu keeno nin cusub kursiga, iyadoo xoga soo baxay waxaana ay sheegayaan in Mustafa Cagjar uusan ahayn madaxweynaha mustaqbalka ee deegaanka Soomaalida, Abiy Axmedna uu dad kale u qorshaystay. Arrintaasi ma la is odhan karaa Mustafa Cagjar iyo xulufadiisuba halis weyn bay ku keeni kartaa, iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay dabaaldegyada ka socda gudaha deegaanka Soomaalida oo ay ku qorsheynayeen inay 5ta sana soo socda joogi doonaan xisbiga PP ay la midoobeen?
Horta dhanka la yihahda Cagjar iyo Abiy Axmed muddo ay ku shirayeen Addis Ababa, dad isfahansanaan u malaysaa. Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inuu ka tanaasulay inuu dowlad deegaanka mar kale madaxweyne ka noqdo, laakiin hadda bilooyin uu sii joogi doono, bilooyinkaas kolba howlihiisa iska sii qabsan doonaa. Laakiin wixii ka dambeeya waxaa la yidhahday nin kale ayaa loo wadaa kursiga. Asaga iyo maxaa la Abiy Axmedna waa isku fahmeen in haddii xil la siinayo federaalka laga siiyo, asaguna meesha uu iskaga tago, waana ogolaaday arrintaas. Haddii marka arrintaas ay dhacdo, Mustafa ninka lagu bedelayo waa kee? Dadku taasay isweydiinayaan, ay niyadda ku hayaan. Marka Jamaal Bakar nin la yidhaahdo oo inta badan la dhihi jiray hooyadiisa Oromo ah, af Soomaali fiicanna ma yaqaan la dhihi jiray, oo Imaaraad ka ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, safiir iyo Pakistan iyo meele ma garanayo, ninkaasa waxaa leeyahay la wadwadaa. Waxaa kaloo jirto rag kaloo fara badan oo Cabdi Hurre nin la yidhaha asagana oo asagana iskagaadka ku haya oo deegaanada asagana dadka inay madaxda ka noqdaan loo malaynayo ayaa jirto. Rag fara badan ayaa jiro oo maxaa la dhahaa xilkaas doonaya. Marka Abiy kolba waa sida Abiy loogu dhawaado waay. Kolba waxaa waaye doorada waxaa la yidhaha xaarka waa wada cuntaay, aftarashadaas dheertaa. Dee mar walba midkii Abiy asaga u dhow ama asaga wax u fulin karo ayuu dooranaya. Taasoo marka waxuu ka dhex fiirinayaa iyo heli karaa. Cagjar waa kusoo mooday, maxaa la dhahaa, ninkii Cabdilena Tigray ku moodeen, Hadda marka waxaa la rabaa qof kaloo fresh oo lagu moodo ayaa la raadinayaa. Marka qofkaas yuu noqon karaa, su'aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Waxaan markaan aaminsanahay in nin ka duwan Cagjar inuu soo socdo, Cagjarna arrintiisu og yahay oo si toosana markaas dhiil ugula jiro dowladda Ethiopia. Hadhowna xilalka haddii la bixinayo ama xilka la dhiibayo, in asaga la siin doono xil federaal, ama wasiir federaal ha noqdo ama safiir ha laga dhigo ama wax kale ha laga dhigo, inuu meel kale madax loo gelin doono, halkaana ninka Abiy Axmed oo wata la keeni doono. Saas aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegay magaalada Addis Ababa inay baarlamaanka Itoobiya iyo Abiy Axmed ba ka wada falanqeynayaan dowladda federaalka qorshaheedana inay Masar geyso dhinacaas iyo waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba xeebaha Somaliland, oo ay dowladda federaalku sheegtay inay Masar ka siin doonto dhinacaas basement military. Sidoo kaleetana Itoobiya xaaladaasi ay aad uga darinaysa, Abiy Axmedna uu sheegay qorshahaas inaysan macquul ahayn. Maxaa dhulka Soomaaliya kaga soo maqan baa isleedahay Itoobiya? Se Abiy Axmed cabsida haysaa maxay noqon kartaa?
Wallaahi dhulka Soomaalida nimankan kama safri karaan. Nimankan waa Ethiopian. Ethiopianna waxay raadiyaan dhul Soomaali iyo bad Soomaali ay raadiyaan, sababta dhulkoodu waa buuraley, waa dhul maxaa la yidhahdaa Kala duwan waaye oo wax soo saarna aan lahayn, inkastoo waxyaabaha qaar ay soo saaraan oo sida baradhadoo kaleeto iyo maxaa la yidhahdaa iyo bunka iyo waxyaaba soo saaraan, haddana meelo badan oo lama degaan oo iska buuro ah oo iska rafaadsanaa jirto.
Qalalan. Bunka iyo
Dhulkaas marka waxay rabaan in dhulka Soomaalida kheyraadku ku badan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda shidaalkay ay ka ooteen, shidaalkay ka qodanayaan, waxay samaysteen 15,000 in ka badan oo shaqaale iyo ciidan isugu jira ay ka howlgeliyeen. Dadkaas Soomaaliya halkaas 15-kaas kun Soomaalida waxay ku leedahay 50 qofood bis, wax 50 qofood ka weyn ka badan kuma jiraan. Waxay marka ku tusinaysaa in la rabo dhul Soomaali iyo bad Soomaali bis inay niyadda ku hayaan Itoobiyaankan. Ay leeyihiin war nimankan Soomaalida ee 20-ka milyan ilaa 30-ka milyan lagu sheego waa inaan cagta marinaa oo aan kala dhex baxnaa badahan iyo waxaan mustaqbalkan Itoobiya ay noqotaa inay kamid noqdaanba iyaga oo dhulkan Soomaalida Itoobiya ay qaadataa. Waxyaabahaas iska dhaadhicinayaan, laakiin de waxa waaye Soomaalida weli waa soo jeedaa. Dad dhintay ama maxaa la yidhaha hawada ka baxay ma ahe, xilkooda iyo dhulkooda iyo deegaankoodana inay ilaashanayaan aniga aaminsanahay.
Ma is odhan karaa marka, Gooniyow, qorshihii Abiy Axmed horey sanad hore uu ka dhawaajiyey ahaa in Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti ba yihiin dad walaala aynan isku biiraan, hal magacna ay la wada baxaan, inuu weli fikirkiisu qayb ka yahay, sidoo kaleetana uu rabo dhulka Soomaaliyeed siduu ugu soo fido?
Wallahi horta Abiy Axmed qof ku beeri kara male Itoobiya, qof ku beeri karta male Itoobiya. Waa dad maxaa la yidhaha dal nacab waaye wadamada dariska ah, waddan oo jecel yahay ma jirto.
Waana qoomiyado la isu
Waana qoomiyada la isu keenay. Marka sabab maxaa la yidhahdaa Jabuuti ay ugu biirto maxaa la yidhahdaa Itoobiya ama sabab Soomaaliya Itoobiya ugu biirto ma jirto, kuma biiri karto. Waana shirqool haddii dadka Soomaalida ogolaadaan meel cidlay soo istaagaya, ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaatee, waxay noqon doontaa arrin fashil ay noqon doontaa. Marka Abiy yaan loo dhawaanaan leeyahay, Abiy iska dhicin oo leeyahay Oromo iyo waxaan la socdaba meel la iska saaro, dhinac la iska mariyo ayaan aniga aaminsanahay. Soo dhaweysi iyo isdhexgal iyo badaan idin siinaynaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Nimankaa lama soo dhaweysto, waa kansar, meeshooda ha kaa joogaan, saas aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jira dhaqaaqyo xooggan oo ka jira gobollada Saylac iyo Salal, Saylac iyo Awdal aan idhaahdee, oo dhaqaaqyadaasi ay ahaayeen beelaha Ciise Samaroonka uu dhexeeyay. Sidoo kaleetana la sheegay in dagaal ay qarka u saaran yihiin, iyadoo ay jiraan Somaliland inay shaacisay in labadaasi bilood wadahadallo ay dhex dhigay, sidoo kaleetana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay usoo dirayaan, laakiin beesha Ciise arrintaas ay ka biididay. Sidoo kaleetana ay sheegeen wax wada hadal ah oo ay la gelayaan inuusan jirin Abu Khaliifa, Abu Khaliifana uu yahay beesha Samaroon dhegtoodii labaad, gaar iyo labadiisu dhagoodna aysan ahayn cid u kala qeyb qaadaysa, beesha Ciisena ay tahay haddii la rabo in loola wada hadlo in uwaaska beesha Ciise lala xiriiro, sidoo kaleetana uwaaska beesha Samaroon la keena halkaasi, gendhaha Ciisena ay falanqeeyaan wixii kaga maqan Samaroon, arrintaasina halkaas lagu lafaguro. Haddii la rabo labada beelood in la nabadaysiiyana la isu keeno odayaal dhaqameedka labada beelood. Waxay sheegeen beesha Ciise inaysan jirin geeriso odayaal dhaqameed ama gande Ciise oo halkaasi ku sugan, ee ay ku sugan yihiin reer ka mid ah reerahaasi. Sidoo kaleetana ay dhaqankoodu iyo odayaashooduba aysan Ciise wax u go'aaminin, laakiin Ciise uu u go'aamiyey uwaaskoodu, uwaaskoodu inuusan halkaa ku sugnayn. Haddii la rabo nabad waarta oo labada beelood la dhex dhigana, Somaliland ay ka tahay go'aan saxa oo qorshahoodu uu yahay sidii labada beelood ay ku kala qaboojin lahaayeenna, waddadan ay hadda qaadeen aysan ahayn waddadii saxdahayd, Ciisena ay ka biidiideen arrintaasi iyo xaalad cabsi oo halkaasi ka jirta. Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doonta wixii kasoo kordha. Saacadihii dambeeyadana waxaa jirta deegaanka Buulaxaar iyo deegaamo kale iyo Gargaara inay diyaarado joog hoose ku duulaya ay marayaan. Sidoo kaleetana dadka shacabka ay sheegeen inay ahaayeen diyaaradahaasi kuwo dagaal, laakiin caddayn ciidan oo ku sawirneed aysan jirin oo ay dadku sheegi karaan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisuba inay ka cabsi qabaan diyaaradahaas iyo sidoo kaleetaba inay duqeymo ka geysan karaan Hargeysa iyo Berbera, oo bartilmaameed oo horeyna u sheegeen Xuutiyiinta Yemen bartilmaameedkooda koowaad inuu yahay Berbera iyo Hargeysa. Maalmihii u dambeysana ay noogay gudaha Somaliland deegaamo ka mid ah inay duqeymo kooban ka dhaceen, diyaarado darooniso isqarxinaya iyo 24-kii saac u dambeeyay diyaaraduhu gantaalla toosa tuureen. Dadka shacabka ee deegaamadaas ku sugnaa iyo Gargaarana ay sheegeen Gantaaladaasi inay dab weyn kiciyeen dhulku meeshay kaga dhaceen, laakiin aysan jirin wax khasaare ah oo la shaaciyay oy geysteen. Sidoo kaleetana ay u ogyihiin gantaaladaasi kuwo digniin loogu diray Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Wixii xaaladaas ka soo kordhaa iyo dagaalka Sanaa ka socdo la sheegay in aad la isugu xaaqmay, sidoo kaleetana dad walaalo ah halkaas ay isku laynayaan oo xaaladda halkaas ka jirta aad looga darinaya. Barnaamijyada dambe ku daawan doontaa wixii kasoo kordha barnaamijka Argaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijyada kuwada kulmi doono.